Yani waxyaalaha la yaabo waxaa ka mid ah markaan dibadda u baxo meel kasta lacaga taala, lacagun baan helay dhulka.
Dibadee?
Dee dibadda caadi markaan u baxo aan dukaanka aadayo.
Suuqa iyo Magaalada?
Haa, dukaanka markaan aadayo ama markaan aadayo meelaha, lacagun baan arki dhulka taala. Lacagta mar waxaa helay $300, mar waxaa helay adiga boqol doolar mar Waxaa helay 30.
Lacagta maxaad ku heshay?
Lacagta dhulka iska taala, anoo socdun baa arki isheeda qac.
Okay.
Waa qaadaa, haddana waxaa kasoo wareegsa 2 cisho waa arki. Subxaan Allah.
Qadkaa ka xumaada miya?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Alxamdulilah. Sheekh, haddaad soo qabato, jazaaka Allahu kheer.
Adaa u dambeeya nasiibka, haye.
Sheekh, runtii waxyaalo aada iga yaabiyey sababteeda ayaan jeclaystay inaan maanta kuu sheego.
Haye.
Sheekh, anu waxaan ahay hooyo oo qurbo joogto oo runtii muddo badan ku rafaadsaneed.
Qurbaha?
Qurbaha.
Haye.
Wax badan ayaan bilaa sharci ku ahaa.
Haye.
Waalid iyo walaal iyo sadaqiyo wax walba waa sameeyey.
Haye.
Waa iska duceysan jiray, laakiinse iima suurtagelin inaan sharciga helo.
Haye.
Kadib 2025-ka bishii labaad ayaa maalin maalmaha kamid a Facebook kugu arkay.
Haye.
Anigoo reer samaystay oo reerkiinana igu dhex jiro qof xasada.
Haye.
Waxaan arkay erayo aad ka hadlaysid qofka oo xasadka nafta u keen isticmaalayo.
Haye.
Waan ku dhaqaaqay. Kadib xasadkii Ilaahay uu ka saaray gurigeyga.
Haye.
Waa tallaabada koowaad aan ka helay taladaada.
Xasad ku jiro see u dareentay? Maxaa xaaladaadu markaas ay ahayd?
Qof oo ehelka mid kamida ayaa nafta ii keenay, kadibna fideogaaga iga soo horbaxay, sidaa tiri sameeyaan sameeyey, qofka waabay weydaartayba, dibba uma arkinba.
Dhibkiisu wuu kaa haray?
Gurigeyga oo dhan uuba ka harayba, alxamdulilah.
Okay, dhibka meeqa sano kugu hayay markaa intaadu iskaa tegay?
2 sano ka hor.
Meeqa hadda kasoo wareegtay tegitaankiisii?
Hadda sanad iyo wax yar markaa saddex.
Ma dhibkii uu kaa daayay? Caadi baa isku tihin, caadi baa isku tihin, dhibkii uu kaa daayay mase waaba qarsoon?
Maya. Isagoo dhan, isagoo dhanba waaba qarsoon.
Qaraabaa tihiin?
Qaraabo saasna maan ahayn, laakiinse waxay qof laga maarmi karo ah.
Ma nin baa mase waa naago?
Wallaahi isku jiraan haddii la dhaho nin iyo naag. Qodobka labaad.
Hal qof maaha Macnaha miya?
Haa, laba qof ahayn. Qodobka labaad aan arkayna waxaa ka mid ah haddana fiidiyoyaashaada ducooyin la akhristo qofka markuu ibtila haysto, albaabada ka xirxiran yihiin.
Haye.
Fiidiyoyaashii Ramadaantii koowaad markii ahayd ayaan arkay. Ramadaantii labaad adiga maba sii fogaanine, 27-kii Ramadaanti markii ahayd sharcigii baa ii soo dhacay.
Haye.
Tallaabooyinkii aad ii dirta markaan sameeyey, yacni warqad Yaa.
Ramadaanka hadda miya? Ramadaanka haddaan dhaafay?
May, Ramadaantii hore. Hadda sanad waa haystaa sharciga.
Meeqa sanaa sugaysa?
10 sano, subxaan Allah, yacni waxyaalaha 10 sana sugaya.
10 sano. 10 sano.
Haa.
Okay, haye.
Waa tallaabadii labaad oo ku guuleysta. Tallaabada saddexaad, sheyga aan la yaaba, sheekh, waxa waaye xaajiga xataa waxay igu dhahay, ma dhiig la'aanaa ku haysa, maxaa saa kuu galo, igu dhahay, maxaa saa kuu cadeeyey. Yacni waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah markaan dibadda u baxo meel kasta lacaga taala, ama ha yarata ma weynaata, lacagun baan helay dhulka.
Dibadee?
Dee dibadda caadi markaan u baxo aan dukaanka aadayo.
Suuqa iyo Magaalada?
Haa, dukaanka markaan aadayo ama markaan aadayo meelaha, lacagun baan arki dhulka taala. Saddexdaas waa waxyaala iga yaabiyey.
Lacagta
Lacag aana badneen oo gaaraysa ilaa $50 ama $100 ama $30, $40, $300, waxaas.
Yacni subxaan Allah, ducooyinkaaga, adkaartaada markaa ku laasimay heerkaas darajadaas gaaray. Yacni waa saddexda tallaabo aan la yaabay oo ku saabiiro gurigeyga.
Okay, marka tii hore xasadka wixii aad akhrisay ma xasuusataa?
Horta fiidiyoyaashaada weli way igu jiraa halkan. Sug wax yar, aan isku daya bal hal mar inaan ku tuso haddii suurtagal ii noqoto bal insha Allah. Waxaan ku tusayaa fiidiyoyaashan kaa haye. Fiidiyogaas waa fiidiyoga u horeeya waaye aan kaala haray, xasuus ahaan aan kaala haray. Waa ujeedaa, waxaan qaatay 2025-kii bishii labaad, waa kii u horeeyay fiidiyogaas.
Labada kun iyo
Waa kaas, 2025-kii. Sug, sug sheekh, ku tus.
Waa
Sug, fiidiyoga soo celinaya, macaleesh. Waa kaas, fiidiyogaas waa kii u horeeyay.
Ma aragno.
Mujeedid?
Kaamiradan ku furay macnaha.
Ku dhacayaan ka dhignu Ilaahay ayada marka wardigaada ha noqoto.
Waa kaas.
Kayda fajacalnaahum asfaliin.
Ciwaanka magacii?
Cadowgaada awood kastuu leeyahay cagtaada kuwa guul daraystay, kuwa Ilaahay ayada.
Ciwaankiisa magacii?
Cilwaanka waxaa ku qoran cilwaanka cadowga. Sug, sug, ma ujeed miya sheekh? Kamerada waa fure.
May, ciwaanka noo akhri, dhib malaane.
Cilwaanka waxaa ku qoran cadowgaaga xasadka. Sugya, aan joojiye videoga.
Ma YouTube buu ku jiraa mise Facebook?
My Facebook uun. Ani TikTokaba hadda waa markii labaad aan ku arkay, lex Facebook waa waxaan ka haya.
Waa Facebook, okay. Facebook ciwaankiisa muxuu yahay marka muuqaalkaas?
Cilwaanka yani shaygan aad ka hadli sidaa.
Ciwaanka muuqaalka ay dadku ku raadinayaan hadday raadiyaan.
Badbaado, waxaa ku qoran cilwaanka Sheekh badbaado, wax noocaasa ku qoran.
Ciwaanka muuqaalka Facebooka magaciisa ma rabo, ciwaanka muuqaalka rabaa.
Cilwaanka muuqaalka.
Ha, titleka muuqaalka.
Cadowga xasadka ku qoran, kuwa.
Okay, dhib marka erayadii ma xasuusataa waxa la akrinayay?
Tug, fiidiyoga kuu furaya.
Laakiin wuu dheeraya soo maaha? Waqti wuu naga qaadanaya.
May, ma dheero, ma dheero. Aniga Aniga markii aan la hadhayay, xasuus ahaan oo la hadhayay, waxaa la hadhay in kooban oo ani aan ku ceshceshan doono suu ii badbaadiyo.
Meeqa daqiiqo? Intii wax la wixii la akrinayay intii ahayd miya, daqiiqadii intii wixii la akrinayay?
Haa. Haa, bas ila dhegeyso.
Okay.
Wax yar ila dhegeyso.
Okay.
Intaan la baxay keliya hataan kuu sheegay.
Okay.
Jacalnaahum alasfaliin. Cadowgaada awood kastuu leeyahay cagtaada kuwa guul daraystay, kuwa inkaarta ku dhacayaan ka dhignu Ilahay yidhi. Ayada marka wardigaada ha noqoto. Faaraaduu bihi kayda fajacalnaahum alasfaliin. Faaraaduu bihi kayda.
Kaas ayaa ku guuleystay kow
Waa aayad, wax kale lama socdaan soo maha?
Xadiisa.
Kuwa kalenana waa kuwan waaye, kuwa kale aan
Maya, maya, xasadkan sheegaya.
Awalan.
Yah.
Xasadkan sheegaya intaa bas, aayaddaa bas miya?
Haa. Ayadaa bes waaye, haa, ayadaa bes waa, wax kale kama socdaan.
Wax kale lama socdaan.
Adkaartuna
Okay, okay, qodobka kale muxuu ahaa? Tii sharciga. Okay, intaa kaa gaarin. Okay, taa intaada gaarin marka, taa intaada gaarin waxaa rabaa dadka inaan u sheego tan hadda inaan u sheegaan rabaa, waa aayad Qur'aan.
Sharciga. Haa.
Aayaddaa markaa rabaa inaan u sheego insha Allah. Wax yar sug. Laba meelood bay aayaddaa ku jirtaa, laba macnaha suuradood.
Sax.
Midi waa Saafaad baan u malaynayaa, midna waxa weeye anaaba hadda idiin soo saaraya, suga wax yar. Macnaha xasadka gurigeeda ku jiray ee qofkii dhibayey ee qaraabadaha ee laakiin dhibta ka dabooday, Ilaahay wuu ka kaafiyey. Marka aayaddaana maqsuudkaasaan usoo gudbiyey, ujeedada dadku inay ka faa'iidaan Ilaahay uu kaa qariyo qofka ku dhibayo oo dhibkiisa Ilaahay kaa reebo. Laba aayadood waaye. Marka laba aayadood way iska agdhow yihiin, waa isku nooc oo waa iska agdhow yihiin. Marka waxaan rabaa lambarkooda inaan idiin sheego, dib inaan xasuusiyo. Intaa bes waaye, intaasaa idinku filan. Mid waa waxay ku jirtaa Alambiyaa. Haddaan xasuusta, mid Suurat Alambiyaa bay ku jirtaa. Barta insha Allah. Mid Suurat Alambiyaa waaye, aayadda 70aad waaye Ambiya. Si fiican mayla socotaa? Suuratu Ambiya, Alambiya, Suuratu Alambiya, aayadda lambarkeeda
Ha ahaado luqad kale ha noqoto, Ilaahay ku
Okaada wax yar. Aayadda lambarkeeda 70aad waaye, Suurat Alambiya. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin waye midda. Yacni Nabiyullahi Ibraahim waaye. Dhagar bay la damceen iyo xasidnimo iyo xumaan, kayd iyo dhagar bay u dhigeen. Fajacalnaahum alakhsariin, ayagii baa ku khasaaray, kuwii dhagarta dhigaa khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Fajacalnaahu, dee Nabi Ibraahim garanaysaa, nacaybkii loo qaad dabbi ku rideenba, dabkiina Ilahay waa ka badbaadi. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin waaye midaas. Midii kale haddaan akrinayana waa suuratu kaadi, fajacalnaahum alasfaliin waaye, suuratu Saafaad way taas. Saafaad baan tegaynaa. Ahay, Saafaad baan tegaynaa. Ha, Saafaad taa waa Ambiya soomaa, suuradda aayadda 70aad waaye. Tan kalena waa Alambiya waaye, suuradda Saafaad waaye. Saafaad 98 waaye aayadda ah, 98 lambarkeedu. Fa araaduu bihi waaye. Taa hore waxay wa araaduu, wow bay ka bilaamaysaa, tanna fa bay ka bilaabmaya. Fa araaduu waaye. Marka fa araaduu baa xoog badan oo deg deg badan. Wa araaduu waawga iyo faraadu, fa araaduu fa'da iyo waxay kala duwan yihiin, fa'da iyo wowgay ku kala bilaamayaan. Midda fa'da ku jirta ee Saafaad baa xoog badan. Sababtaan kuu sheegaya, fa araaduu fa'da luqa alcarabiya marka la fasirayo waa isla markii waaye, waa degdegsiimo waaye. Markay dhagarta la dalmay isla markiiba huf baa laga siiya waay macnaha. Fa araaduu wowga laakiin waa tartiib waaye, kadib waaye, cabaar kadib baad hawsha timid. Marka fa araaduudaa xoog badan, fa'da xoog badan.
Latiif ahayna.
Aayadda 98aad waaye, suuratu Saafaad. Fa araaduu bihi kaydan, intaa waa iskaga mid, wowga ku bilaabmaya fa'da kala duwan yihiin. Kaydan waa iskaga mid, fajacalnaahumna waa iskaga mid, alasfaliina waaye halkan. Tii hore alakhsariina waaye, halkan waa asfaliina waaye, way hoose, kuwii cadowgaabaa cagta hoostoo alla geliye waaye macnaha. Taa horena waa khasaareen waaye. Okay, waa fahanteen soo maha labada aayadood? Suurat Alambiyaa 70, lambarkee 70 waaye. Midda kalena Saafaad waaye, 97 waaye, sideed waaye, 98 baa malinaya. Fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin, taasaa xoog badan. Marka haye, qaybta kale, mawduuca labaad.
Mawduuca labaad aan ku sheegaya, sharcigan ku helay waxaa la wadaya 3 cisho aad igu tiri. Marka
Marka si aan u fahno dadku, aniga adigu fahman, mawduucaas miya arrintu ku saabsanayd oo sharcigaad ku helisaa lagu yidhi?
Haa, ada may, waxaad igu tiri qof kasta albaabka ka xiran yahay, qof kasta dhibaateysan yahay aad igu tiri.
Muraadka, okay, muraadka.
Marka Muraadka ku saabsan yahay fideoga waa dhowr fideo waaye, 3 cishuuna soconaya.
Haye.
Waxaad igu tiri shuruudo kale ma lahan, bal dhegeyso sheekh, waa kuu shidaya.
Awalan, Suuratu Al-Ikhlaas ama Qul Huwalle ayaad akhrinaysaa. Wax kale oo shardiya lagaama rabo, culays kalena ma ahan. Waa Qul Huwalle aad xafidsan tahay oo qofkii jeclaada Ilaahay jeclaanayo. Waxaad akhrinaysaa 41 jeer. Hadda u fiirsa hadalkaygaas, udhuglow, xasuusno, waa iloobin. 41 jeer baa ku celcelin Suuratul Ikhlaas ama Qul Huwalle. Ogow hadda cajiib kale wadatahay Qul Huwalle iyo arrimo kale da ku soconay. Muuqaalkaa waa wada aragteen, YouTube-kana waa soo dhignay. Ilaahay karaameeya, waana ku faa'iideen gudaheeda haato dadka Ilaahay ku shaafiyey. Ma la yaabas haddaan ku dhaho saddexdaa beriyan oga takhallustay, iyadoo ii bashaaraynaysa, iyadoo wiilkeeda ku tilmaamaya hawlo kale wax lagu kariim waa
Qisadan aad ka sheekeynaysid waxa waaye qiso oo maamo oo waayeel ah oo xanuunsanaysa, wiilkeeda ku akhriyay, ku shaafiday ayuu isku jiraa, yacni muraadkeeda iyo wax kasta caafimaad
Haye.
ayuu isku jiraa. Kan kalena waa kan waaye.
Yaa latiif ahayna ha adeegsanina.
Yaa Latiif.
Arka adinku noloshiina arka.
Miya?
Hayo, suurta Ikhlaas, suurta Ikhlaas iyo waxa isku jiro iyo
Awalan
Aayad kursi.
Aayad Kursi iyo Yaasiin.
Yaasiin. Annagu waagi hore waxaan fahansanayn qof dhimanaya Qaarkood markay
Ma intaa besa?
Ha, fideogana waa jarjartay because waxaan rabaa inaan kala baxo maogta akhriska. Waa faa'iidadii oo dhan waa haystaa.
Wixii la akrinaya ma Ikhlaas iyo Aayatul Kursi?
Ikhlaas, Aayad Kursi iyo suurta Yaasiin, 3 berina soconaa.
3 beri awoodeysa. Marka Ikhlaas 41 waa akhrisay, Yaasiinna?
Haa, salaad subax marka laga soo baxo welibana.
Ah, Yaasiinna meeqa akhrisay?
Yaasiinnan halkan iigu sheegay. Ani hadda intaa sharciga helay.
129.
Waka 129 iyo Fiidiyooga haa, Yaasiinan hal mar isagana.
Oo Yaasiina. Ah, hal mar ah.
Haa.
Okay.
Saasaa waxa ku wada muddo badan. Fiidiyoyaashan kaa hayaa zaa'id u badan yihiin, sheekh, hal xaba maa, laba maa, saddex maa.
Kan kalena, kan mawduuca kalena.
Kan kale.
Latiif, yaa latiif ahayn ha adeegsanina.
Yaa Latiif.
Arka adinku noloshiina, arka ku arka noloshii. Haddaad caafimaad helaynaysa, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Haddii Ilaahay rabto inuu kurba kaa dulqaado, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif.
Waka kurbo kurbo xun ay haystay laano 10 sano bilaa sharci aan ahaa. Fiidiyogaasna saasaa u qaatay.
Yaa Latiif baa la socotay.
Magacaani waa mucjiso, waa mucjiso. Ilaahay baan ku dhaartay. Allah latiif ahayn ha adeegsanina. Arka adinku noloshiina, arka ku arka kugu adag. Haddii ciriiri ku jirtid, haddaad mugdi ku jirtid, Ilaahay iftiinku noloshu kuu saaraya.
Waka.
Gabadha ninka uu ku adag yahay hoos fariiso.
Waka.
Haddaad ka cabsanaysa cadow, haddaad ka cabsanaysa cid ku daba joogta, haddaad
Labadaba way isku dul xambaarsan yihiin kan markaa. Ku kalena asagana waan kaa hayaayo oo la akhrinayo oo 3 cisho isagana. Adi waxyaalo badan adi ku saabsan oo Facebook ku jiro waa ka gurta. Halkan waxaan kaa hayaa wax gaar.
Kaasna maxaa ku heshay?
Mid ka saddexaadnana waxaa ku hela waxa waaye kan.
Ingiriiska taqaani ha ahaado, luqad kale taqaani ha noqoto, Ilaahay ku bari.
Waa Ducadii sadaqada.
Dalbo wax allaala waxaa rabtid, wax allaala wixii niyadda kaaga soo dhaca dalbo. Waxaan ka soo bilownay bismi illaahi araxmaani araxiim 21 jeer, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed 21 jeer, suuratu idaa zulzilat 17 jeer, ismigaas ama magacaas oo ah yaa Wahaab 127 jeer. Jawi degana waa inaad ku akhrisaa, bilaa buuq iyo bilaa mashquulin iyo waxay ku mashquulin wanaysa jirin, meel degan oo caadi oo habiyo haw.
Waka kaasna waxay ziyaadiyey sadaqada, nuurka iyo degenaansho intaas. Marka aada kuu raadinaya, sheekh, jazaak Allahu kheer. Dabcan gurigeyga iyo nolosheed aad u isku bedelay. Ilaah kheer fara badan ha ku siiyo. Ilaahina waxaa ka baryay waxaa niyadda ku haysid inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, jannatul firdowsana inuu Ilaahay kuu fududeeyo dhammaanteenaba. Marka dad badan waxaa jira oo u baahan adkaartaada iyo waxaaga Facebook ka buuxa ugu soo celceli, waxuu tarayaa oo si fiican inay u dhageystaan, sideedoo kale u dhaqaaqaan. Waqtiga aad tiri samee qofka waqtigu shuruudihii wixii aan laga rabin oo dhan. Dad waxaa jira oo shuruudo isku xiraayo. Marka aad waxaa tiri shuruudo ma jiro. Waxyaalaha aan ka helo waxaa ka mid ah shuruudo ma jiro. Xataa saddexda cisho talaajada ku dhejisanaya soo iga khaldamin. Haddii saas sameeyaan ay ku celceliyaan, way ku guuleysanayaan. Welibana ani markaa wada sheekada 27-ka sharciga ii soo dhacay Ramadaantee, isla markii baasaboorka xataa u adkaa uu kasoo daba dhacay. Baasaboorka mucjisaa la dhahaa magaciisa, haddana uu soo dhacay. Yacni waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah baasaboorka marka
Sharciga hore raadinaysa muxuu ahaa?
sharciga caadiga markaa u heshid, baasaboor baa jira oo kasoo daba baxo.
ID.
Baasaboorkaas waa lagu dhagaa.
ID. ID-gii baa heshay.
Sharciga marka lagu siiyo, ID-ga marka lagu siiyo baasaboorka, wax badanaa sugisa. Aan wax badan ma sugin, hal bilaa suge.
4 sano iyo sanad u qaata, soo maha?
May, baasaboorka asaga wuxuu qaataa baa la dhahaa waqtigu doono ma laha. Waxaa la dhahay baasaboorka maxaa la dhahaa, yacni magacuu leeyahay dhaqso uma soo baxaa la dhahay baasaboorka, laakiin eedigaasaa lagu sii joogaa. Ana bil bay igu soo baxay.
Laakiin dee Dalkee waay?
Marabe sheekh inaa sheega dalka, macaaleesh, iga raalli noqo.
Cilad xataa kuma sugna, laakiin waxaan ka hadlayaa baasaboorka sharciga aqbalaada iyo dhiiga iyo lahaanshaha iyo deganaanshaha marka qofka la siiyo baasaboorka waqti buu sugaa, soo maha? Wuu dalbadaa.
Haa, waqti suga. Ani waqti ma sugin, hal bil gudihiisa igu yimid.
Baasaboor oo ma lagu helaa hal bil?
Waa mucjisooyinka aan la yaabo waaye, sheekh. Markaan ani tallaabadaada iyo dhaqaaqa taladaada qaata ayaa keeni karta. Lacagta mar waxaa helay $300, mar waxaa helay adiga 100 doolar, mar waxaa helay 30.
Lacagta maxaad ku heshay?
Lacagta dhulka iska taala, anoo socdun baa arki isheeda qac.
Okay.
Waa qaadaa, haddana waxaa kasoo wareegsa 2 cisho waa arki. Subxaan Allah.
Qadka ka xumaaday miya? Mase anaa iga xumaaday?
Marka sheekhiina kugu dheeraada marabi waa.
Kuma jirto, khadkaa ka xumaaday. Laakiin dabcan iyadoo lacagta waxay way qiyaasi kartaa lacag oo iska caadi meel taallo oo iska dhuntay iyo lacag si cajiiba usoo gelaysa qofka. Dad badanba waa arkeenba, oo dadka qaar waa arkeen, keligeed maahan. Si gooniya lacag ay dadka kaleba arkeen ba Ilaahay iyada tusayo ayaa qofka jiri karta. Deeq Ilaahay meel iska taalla ah oo qofkii hadduu marka qaarkood isagoo xalaal sii miiranayo uu sii naadiyo muddo, muddadii markii diinta u qabatayna ay la dhaafaro isagoo isticmaalaa dhici karta. Marka way dhacdaa, way dhacdaa, keligeed maaha. In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Laga yaabaa xaalad markaa inay ku gadaameyn wax la-aana, markii wax Ilaahay u kala furayna ay iska qarsoontayba, waa macquul. In Allaha yafcalu maa yashaa. Ilahay wuxuu rabuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Siduu rabo qofku u saacideeya, sabab la-aan iyo sabab u saacideeya, wax maskaxdaada ka baxsan iyo wax kalaba. Marka hadda nolosha u toostana laga yaabaa xoole heshay in Ilaahay arrintiiba dee laga kaafiyo, dee layiri waa shaqaysa, lacag dambe ma arkaysidba, waa dhici karta. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsana shaafiya, muraadkiina Allah idin sahla. Aad baad umahadsan tihiin. Waa jeclaan lahay haddaan wax badan sii weydiin lahaa inaan ay nagu soo noqoto, laakiin ma hayno. Khadkay ka baxday ama taleefonka ka damay ama khadkay ka baxday, khadkaa ka xumaaday ama taleefonka ka damay, insha Allahu tacaala. Mar kale aan rajeynayna insha Allahu tacaala, mar kale Ilahay idinkiis. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raalli ahaada, jazaakum Allahu khayran. Intaa ka qaban waayo mar kale aynoo ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Qof walba waqtigii Ilahay u qoran buu soo gelaya insha Allah. Asalaamu calaykum.